Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag de malaa way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta kusoo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dii anigu ma De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Culimadiis ma arag miya?
Bulshadan kale reer Somalilandna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan YouTube channelka
YouTube channelka Team Saadiq.
Leeyahay asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka
Channelka Team Saadiq.
Sanaya haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqatay YouTube channelka Raxma Channel, waxaan kaa codsanaya muuqaalka subscribe, like iyo share inaa noo saarto. Asxaabay, soo dhawaada. Asxaaba, waxaa idiin wadaa barnaamij. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay BK is comeback. BK wuxuu kusoo dhaqday fankii uu ka farxashay 5 years ago. Sida ay dad badan laga soo xiganayo ama laga soo sheegayo, BK baryahan ugu dambeeyey wuxuu faraqabsi u ahaa ama uu doonayay inuu kusoo noqdo fanka. Horta qof kastaaba xirfad buu leeyahay. BK xirfadiisa ugu weyna waxa weeyaan waa fanka. Marka qof dhan dee inaad adigii horta qof horta inuu go-aan yeesho way qurux badan tahay oo uu go-aankiisa uu ku meel maro, waayo go-aanku waa wax muhiima. Go-aankiisa ayaa haddana kusoo celiyey, maadaama markii hore dad badan baa isweydiinaya sababta markii hore uu fanka uga baxay haddana kusoo celisa waa maxay. BK dee danihiisa ayuu fanka ka dhex arkaa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay asxaabey, caawa barnaamij wuxuu ku saabsan yahay soo dhaweynta ama shacabka shacbiyadda ay u qabaan BK ayaa dad badan ay soo dhaweynayaan. Soo dhaweyntaas ayaan maanta idiin wadaa. Muuqaalka haddii aad aragtay, like iyo share noo saar. Aad baad mahadsantii, waa idin soo dhaweynaya.
Mucjisadii fanka Maxamed Siciid Cabdi BK oo si toosa ugu soo laabtay fanka, heestiisii koowaadna soo qaaday oo iminka ay soo baxayso. Waan sugi karlaan iman lahay horta BK gegada fanka. Haddaba raggii hore usii joogay fanaaniintii yarraa gogoshaa kasii laalaabtaan Maxamed Siciid Cabdi BK kaynta waxaa ka boqora Soomaali libaax boqorkii fanaaniintu. Haddaba waa Maxamed Siciid Cabdi BK. Iminka waan ku sheegaya fankana uu ka yarnasanayuuni kama wada bixin. Maantuu si toosa usoo wada laabtay Maxamed BK, uu soo wada baxay. In badan baa fanka kaala talinay, ku soo dhowo baan kuleeyahay saaxadda lagaa jeceliyay BK. Haddaba waxaan leeyahay dadkii lahaa BK fanka uga baxay, aabba uu joogaa BK. Waa kan heestiisii koowaad soo qaaday, heesta labaadna, hees labaad iyo hees saddexaadna waa la diyaariyey, waa la laxameeyey, waa la soo wadaa, waa la sugi kari laaya aroosyadii lalahaa cid ka heestana. Waxaan leeyahay Maxamed Siciid Cabdi BK baa idiin soo laabtay, taa ku bishaaraysta. Cibaadaysaan cindiga ku haye daniba way igu celin ciyaarihii ishii bugtahay ku bikaacso. Maxamed Cabdi BK uu soo laabtay si toosa oon shiki lahayn. Dhammaantiin muuqaalka inoo shargareeya.
Maxamed Siciid BK ayaa dhowaan soo baahin doona laba heesood oo maqliya muuqaal ah. Heesta koobaad waxaa iska leh Abwaan Daahagaas oo waxaa la yidhaahdaa Qola Laga Guuraya, ee laxanka iyo codkana waa Maxamed Siciid BK, halka muusiga uu markaasi uu tumay heesta Axmed Weli Ibraahim Furinle. Heesta labaad waxaa la yidhaahdaa Gubaada-ay. Heestan waxaa iska leh Abwaan Dacar, laxankuna waa BK, halka muusiga uu saaray Axmed Weli Ibraahim Furinle. Dhowaan ka hor ayuunbay ahayd markii Maxamed Siciid BK uu fanka guud ahaan uu iskaga baxay, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa social mediaha laga arkayay Maxamed oo fanka xiise weyn u qaba oo balse ka maarmi kar waayey markaasi inuu heeso. Dhowaan ayuunbay ahayd markii hees fagatay oo la yidhaahdo Naqwo ay guud ahaan bulshadu ay siyaabo kala duwan u qaada dhigeen Maxamed Siciid BK. Bal sawiro Maxamed Siciid BK oo soo laabtay oo markaasi heesihii qushuuca iyo jacaylka iyo qiirada lahaa oo markaasi codkiisa wacan inagu muxibeynaya.
Su-aal badan hay weydiin, siyaasaddana waanu ka yarnarsanaynaa, maca cimradaanu qabanaynaaye nagada qoqod.
Qarabnimaan u daqaano haddana xitaa kuwa wax baarbaaraya ninka odhan doona ma fanka ku soo noqo. War hadduu doono ku soo noqo, hadduu doono kuma soo noqo, shaqaa naga dhigan, qarankaan u ballanay ku noqoy.
Waana ku ogahay qarannimada jacaylka. Hal qof baa labadayadan ka sarreeya, Saare Halgan inantaa la yidhahda ayaa dhibco fara badanna dheer.
Oo tii waxayna dheer tahay shirikaanka iyo jabhadda, laakiin labadayduba qaranka waa jecel.
Adiga saraa ku dheer, adoo khalka wuu khalda. Ana nibca degan baa dheer. Iska ciyaaraya haddii saraa ka dheertay. Ana nibca degan baa dheer, nibca dheer. Laakiin waxaan ku sheegayaa BK iminka laga bilaabo anagu dadkiisa ugu dambeeyay waanu dadkan war meel saaxiib baan lahayn anagu gaarata dadku isaga dhowey. Ma maqashay xilligii Allahu naxariista Hadraawi iyo Gaariye wuxuu yidhi xilliyada ugu dambaysa dib u eegista.
dib u eegista, Allah u naxariisto.
Raggu haddii dib u eegista ku saaxiib ahaan jireen bacloobaan. Markaa anagana nagu waalanina BK-na iminka la taliyihiisa koobaad waa aniga. 3 bilood horta jawaabi mayna, qaranku baan la hadlaynaa anagu. Meel dambe ka hadlaya arki baysaa, qaran baan ku hadlaya haylan waa ka xadhay 3 bilood.
Fanka inaad ku noqoto.
Waan gartay.
Bal dadku waa aan uga yara faa'iideynaya. Suuragal ma tahay Maxamed inuu mar dambe fanka ku yaro noqdo?
Anaa ka jawaabay, anaa waa khalad, anaa ka jawaabay. Saddexdii bilood baad kaa dambeeyey. Waayo 3 bilood aad ka joojiyey, dabadeed baad soo shakeetay adigu. Marka way dhacday dadka.
Cabdibaar, aad baad umahadsan tahay. Dhaha kaaga jawaabay rag kaftamayo oo abwaan iyo dee si kale u wada hadlayaanu nahay. Qoladiina saxaafaddana waanu salaamaynaa.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag demala way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta kusoo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dii anigu ma
Culimada ismaan arag miya?
De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag. Bulshadan kale reer Somalilandna. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaad ku noqotaa markaa xidigihii geeska buu igu yidhi. Dabadeed
Raaligelinta maxaa kugu kalifay aad Soomaaliya raaligelisay?
Raaligelinta waxay igu kalifay halka marka laga baxo ee Somaliland laga tago, dee adduunka waa Soomaali, ummadda Soomaaliyeed way salaam.
Maxamed, waxaa jirtay Arbacada ballan aad qaaday oo tiri aad baahisay inaad dhammaan soo gabagabayn doonto, sidaana ku joogin doonto fanka. Kole dadka waxay isweydiinayaan maxaa ku kalifay Maxamed Cabdi inuu fanka ka baxo?
Horta aad baad u mahadsan tahay, su-aashaasi waa muhiim. Su-aashaas waxaa igu kalifay wax laigu bushkareeyey maaha, wax cadaadis igaga yimi maaha faamiliga, waa wax dar Ilaahay aan goostay inaan iska daayo anoo ku faraxsan. Midda kale, waxay igu dhacday qisadan mar hore inaan joojiyaan doonayay 15kii. Marka mar walba waxaan saasaarku ha kaa go'o saanad hadhow dee dib ugu laabanin, maasha Allah. Marka dar Ilaahay bay iiga timi.
Naboy ku nasto ku noolaado, naboya lahayo ku nabadgeliye, naboya lahayo ku nabadgeliye.
Tiin aad baa umahadsantihiin aniga iyo Mukhtaar. Ciid mubaarak baan leenahay meel kastaa joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Maxaad oranaysaa, Mukhtaar?
Intaad tiri laftigeeda unbaa kaa dabageenaya. Waxaan leeyahay Mubaarak, ciid wanaagsan, farxad ku ciida meel walbaad caalamka ka joogtaan.
Ciid mubaarak. Dabaaldeguna waa ciidkaa noo qabanaya. Su-aasha ugu weyn ee mar walba lay weydiiyaa waxay ku odhanayaan soo noqo fankii, ku soo noqo, meel meel weyn baad bannaysay. Wax khayrkii nagu dhiirigelinaya oo wax noogu yeedhayba xasano maan arag. Dadku waxay ku leeyihiin soo noqo, marka waaban la yaabanay. 70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag demala way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta kusoo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dii anigu ma
Culimada ismaan arag miya?
De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag. Bulshadan kale reer Somalilandna shalay oo u dambeysaan qays qasariye wada soconnay, inamaa wax la duubayay maca kuwa waalan qofkaad joojisaa wax kunaya.
Heestii xalay soo baxday.
Ha.
Ma heeskaasoo fakatay baa, Maxamedow?
Haye.
Ma heesaad noogu talagashay waa?
Haye.
Ma heesaadna leedahay waa soo socdaayo wargelinaba?
Way.
Balse yaashaa kusoo dhaweeyada.
Horta heestaas Naqwo baa la yidhaahdaa. Allah u naxariistee, waxaan qaaday tiidhinkii baan malaynay meelahaasay ahayd ina dhimatay Allah u naxariistay, baan u qaaday arooskeedii. Kabacdi inan walaalkay oo la yidhahdo Mukhtaar oo TikTokkiisa baa maalintii saddexaadii ciidka iyadoo gaariga nooga baxaysa baanu moobilka saa isaga yar qabanay. Deedna intii bay dadku yidhahdeen odaygii wuu soo noqday. Kabacdi ka yar baa malaa shalay iyana sii daayey heestii. Marka hore YouTube-ka kumay jirin, laakiin waqtigaasaan qaaday. Laakiin dadku markaan eegay dee waa ijiidaysaan oo waa ijeceshihiinoo dee waan arkayaa, laakiin Ilaahay siduu ka dhowi noqonaysa, laakiin heesta marka hore
Ha degdegina, ha degdegina. War baan idiin ognahay wiigga dabadii waxaan idin leenahay ha degdegina.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaad ku noqotaa markaa Xidigihii Geeska buu igu yidhi. Dabadeed
Raaligelinta maxaa kugu kaliftay aad Soomaaliya raaligelisay?
Raaligelinta waxay igu kalifay halka
Magacaa ka faa'iiday se maxaa kaaga khasaaray?
Horta magacu waa dhibaato badan yahay, faa'iidana wuu leeyahay. Marka laba dhinacba wuu leeyahay. Magacu dhib buu leeyahay. Horta qofku, anigu intii aan fanka ku jiray dhib badan baan kala kulmay magaca calanka Somalilandna, dhib badan baan waxaan kala kulmay dee ciriiri fara badan. Waayo qofku markuu caan yahay dhibaato iyo caqabado fara badan baa ka hor yimaada. Waxaa ka hor yimaada dee cadow aanu arkayn, cidhiidh baa la saaraa, wax badan oo aanu arkayn baa ka hor yimaada qofku markuu dee magaca leeyahay. Dhinacna faa'iiduu leeyaho, dee waa taa aan shirkadaaba la shaqeeya iminka Telesom, oo dee magaca oo waa lagu garanayaa hebel ama BK ba ahaa, dee qayb faa'iidaha iyo qayb khasaaraha buu leeyahay.
Waay.
Waay.
Markaad fanka ku jirtay calanka Somaliland aad baad u jeclayd.
Waay.
Su-aalaheenu xagga hore fanka ayuu badanayn su-aalaha lagaa weydiiyey.
Waay.
Calanka Somaliland baad u badnayd, qarannimada Somaliland baad jeclayd. Dad badan waxay aaminsan yihiin in aad dhaqaale ku qaadan jirtay.
Waay.
Maxamedow, maxaad fanaaniinta kale kaga duwaneed ee faa'iidaad ku heli jirtay adigu qarannimada, heesaha calanka iyo waxaad samayn jirtay?
Wallaahi horta Luqmaan, oo markaas si daacada u hadlo oo runta sheego, waxaan fanaaniinta dheeraa ma jirin. Mushaharna dowladda Somaliland kama qaadan jirin. Meeshan reer Somaliland waxay leeyihiin dad shiciba oo aad u wanaagsan oo qiimeyn fara badan oo madaxa ku saaraya. Weli alankaana kuwaasaan jeclahay, shicibka reer Somaliland. Laakiin anigu dowladda mushaharna kama qaadan jirin, cid iyo caawin jirtayna ma jirto. Dee dar Ilaahay baan ku waday.
Waay. Xidigaa Geeska markaad ku jirtay miyaanad qaranka mushaar ka qaadan jirin?
Dee xidigaha qaadan jiray, laakiin anigu maan qaadan jirin.
Laakiin markaad ku jirto la qaadan jirtay.
Dee wax cuntabayba maahayn, waxa laga yaabaa $100 buu ahaa ama $50. Marka waxaa laga yaabaa inaan meeshaba kaga soo kici jirin.
Waay Maxamed, aan ka gudbo.
Waay.
Fanka mar quraad ka baxday.
Waay.
Dad badan way kula yaabeen.
Waay.
Ilaa haddana marka iminka macalaa waraysigan la arko ama marar kale adoo muuqaal iska soo duubaya, dadku waxay leeyihin Maxamed fanka waa xiiseeya oo weli fanka niyadda kama sii wadatay.
Waay. Waay.
Maxaa kugu kalifay mar keliya inaad fanka ka wada baxdo? Se Maxamedow, dad badan baa caawina daawanaya, ma laga yaabaa marna inaad ku hamido inaad fanka dib ugu noqoto?
Horta maxaa kugu kalifay baan ka jawaabayaa in fanka ka baxdo. Horta Luqmanow, sida daacadda markaan kuugu warramo, fanku wuxuu leeyahay dee markuu ahaa waa beri ee kooxaha waaweyn ee dowladuhu taageerayeen, dee oo dowladuhu maalgelinayeen oo la dee waa beri ay ahayd, dee kaasi gooni buu ahaa. Laakiin kan dambe imika, kan dambe iyo kii horeba waan leeyahay, labadaba lagama helo adduun. Nin kastoo fanaana waad aragtay, ma doonayana de inuu ku fogaado, waxaa laga yaabaa nolol aad u adag buu dee isagoo ku jira uu ku dhintay. Marka waxaan is iri arrintaad is haysatay xoogga leedahay ee aad waxna qabsan karto waxna baran karto, arba halkan iska dhig. Markaa dar Ilaahay baaban uga baxayo. Markaa saa u eegay 15kii baan soo nacay fanka. Maraan London tegey, waxaan wada soconay, Allah u naxariistay, Daawud Cali Masxaf, nin macallin oo waxaan ku ahaa.
Hobalkii weynaa Maxamed Cabdi Siciid BK comeback waali uu sameeyey 5 sano kadib fanku ku soo laabte. Heesta koowaad Abwaan Daaha.